Somaliland inuu tayeeyo ciidamo tayo leh. Haddaanan gudaada ahay, wax waliba awood bay leeyihiin. Waxaan doonaynaa in
Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala.
Nabad baa naasna nuga leh.
Halkan oo ah Muse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, dadweyne fara badan ayaa saaka ku tukaday, waxaana ay la tukadeen madaxweynaha Somaliland. Dadweynaha ayaa markii ay salaada tukadeen waxay halkaasi iskugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga ee maanta bilaabantay.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo bulshada Somaliland, bulshada Islaamka. Waxaan leeyahay ku ciida hambalyo iyo farxad iyo rayrayn. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa hooyaday iyo runtii aabbahay oo dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadda iyo midnimada iyo horumarka dalkeenna iyo wadajirka. Asalaamu calaykum.
Marka hore halkan waxaan hambalyo uga darayaa ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii iyo acmaashii wanaagsaneed ee bishii Ramadaana barakaysana soo samaynay Allah inaga aqbalo. Maalinta ciidan joognayna Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado suban iyo khayr iyo wanaag Allah inagu dhameeyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo hambalyeynaya, ducada halkan ku daraya hooyadii iyo aabbaha iyo ehelkayga iyo faamilkayga meel kastay kala joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hambalyo u diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah, waalidiintay ay ugu horreysay hooyada Faadimo Daahir Madar iyo aabbahay Xusmaan Maxamed, dhammaan walaalahay iyo wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashay barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Islaamku meel kasta ay ku nool yihiin ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan ugu bogaadinayaa bishii barakeysneed aynu khayrkeedii soo gudanay inuu Ilaahay naga aqbalo. Maalinka ciidkan Ilaahay si barakaysan aynu ku ciidno, nabad iyo bashbashiyo barwaaqo, maadaama dee ciidihii hore ciidahan wuxuu kaga duwayey dee waddankii inoo dhismay, inoo barwaaqoobay, inuu Ilaahay isbeddel khayr qabo mar walbayna siiyo.
Ummadda Islaamka meel kasta jooga waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bacdil ciid waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo masaajidkii Miska Jaamaca inagula ciiday. Dee waa sharaf iyo sumcad iyo amniga aynu dheernahay waddamada kale ee ixtiraafka iyo aqoonsiga haysta.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulli antum caam bilkhayr baan leenahay. Somaliland waxa aad iyo aad guul u ah waa amniga haystay kuna faanayso dalal kale dheertay. Aad bay Somaliland u fiican. Markaa ummadda muslimiinta dhan meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan oo waalidkay ugu horreeyo aad baan u salaamayaa.
Magacaygu waa Mursal Cabdinuux. Waxaan ugu horreyn hambalyada la qaybsanayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabteyda qaaliga iyo halkan aanan ka xusi karin. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu hambalyaynaya isagana. Marka dhammaan asxaabteyda, dhammaan reer Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa. Ta kale waxaan aad ugu sii hambalyaynaya anu reer Berberaanahay, reer Berbera aad baan ugu hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Asxaabteyda reer Berbera waxaan leeyahay farax igula ciida insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo dhammaan muslimiinta caalamka iyo gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco badan iyo horumar. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dhammaan faamiligeyga ee ugu horeeya aabbahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay bishan bisheeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Suldaan Muuse Aadan Barre. Waan salaamayaa saaxiibka Ismaaciil iyo Saab TV ba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu ku tukanay masaajidkii weynaa ee jaamaca magaalada Hargeysa oo dhammaan madaxdii qaranku ay kusoo tukatay kala duwaneed, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa waalidiintayda iyo walaaladay, asxaabtayda iyo saaxiibaday ee kala duwan oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa gobollada bariga oo ah gobolladan u dhashay, dadka walaalaha wada degan reer Sool iyo waxa weeyaan nawaaxigeeda colaadaha ka soo noqnoqday. Waxaan leeyahay war niman yahow, waxa weeyaan waa la isku dhintay, waa la isku dhiig baxay. Dadkan waa dad ehel iyo asxaab iyo qaraaba, sidii madaxweynuhu iminka sheegay. Tacilaf weyn sida loo gebagabeeyey ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala ta Buqdharkayn iyo nawaaxiga Buuhood iyo Qorilugud ka socotana insha Allah in loo saafjaro iyo tasanaagba. Nabad baa naasna nuga leh insha Allahu, nabad baa inoo ballanaa. Saab TV na aad baan u salaamaya.
Raggii Ingiriiskii kiciyaan ka mid ah, wallahi bille tollo inaanan been sheegin, salaada ba iga Ingiriiska raggii la shiidi jiraan. Waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan dee nabad iyo dhulka dadkii Somaliland meel uma kala kici karto, colaadina ma dhiqi karto.
Kuwaasaynaya Dharkayn iyo kuwaana Allah waxaanu u baryaynaa in Ilaahay kala baryo. Waxaanu leenahay madaxweynaha ciidamada tayo Somaliland inuu tayeeyo, ciidamo tayo leh. Haddaanan gudaada ahay, wax waliba awood bay leeyihiin. Waxaan doonaynaa inuu waxa dalka ka soo baxaya iyaga uu ka hormariyo, uu ciidamo taya leh oo ciidamada uu tayeeyo, uu faro u yeelo oo awood muuqato Somaliland. Cabdulla badan bay Somaliland bariis bishilayay noqon Somaliland, meel walba waxaa kaga furan cadow. Waxaanu leenahay madaxweynaha ciidamo tayaysan oo muuqda oo dalka difaaca oo ku dhinta oo wax ka difaaca u same baanu leenahay ho muuqda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.